Ujeeddada ugu muhiimsaneyd oo markaa programkeena salka ku hayo maanta odhan karno reer Goday waxaasoo aqoon-yahanin iyo qoraa iyo mufakiriin aan iskugu keennay, ujeeddadaasuu salka ku hayaa uu dhaxalsiin doono looga wada tegi doonaa, maxaad ka sheegi kartaa, doctor?
Number one, ujeedada ugu muhiimsan horta waxbarashada inaan tayeynay ahayd. Ta ugu muhiimsan ee programkan aan u qabanay waxbarashada iyo wax akhriska iyo garaadka caqliga ee dhalinyarta ardayda ayuu targetkana u ahaa. Number two, madal wax lagu akhristo oo Goday Public Library oo waxoogaa la bilaabay inaan iyadna dardar gelin. Dardaarankana hadafkeena u weyn maadaama wax soo saar ahaa iyadna in wax soo saarkana la adkeeyo. Bariis baan beeranay oo hadda maasha Allah noo soo go'ay. Berina dee inaan sii kordhino, wax kale aan la beero, bariis bas inaan ku akaanin baan rajeynaya hadduu Alla idmo. Dalagyadii ahaa muxuu ahaaye localka ahaa laftirkooda waa in la tayeeyo oo haddaan la kordhin dee faa'iido ma yeelayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafa caalamkaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka bandhiga buwaagta caalamiga ee Goday oo markiisii ugu horreeyey laga daafuray isla magaalada Goday. Ayaan si toosa barnaamijkeenan ugu guda jirnaa. Waxaa barnaamijka marti kuwa oon hadda bal ka wareysaana hordhacyada, iyadoo doodihii iyo xalfadihii kala duwan ay markaasi si fiican u socdaan oo qabsoomeen baa waxaa madasheeda igula sugan waqtigan aan wareysan doona Doctor Maxamed Cariis. Doctor, marka hore bal kusoo dhawow barnaamijka bandhiga caalamiga ee magaalada Goday oon si toosa barnaamijkan aan u gudagalayno. Bal marka hore intaanan u gudagelin barnaamijka, bal nooga warbixi xaaladihii kala duwanaa oo soo maray barnaamijku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad, marka labaad muxuu ahay, Ilaahay baa ma garanaysaa, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyay halkan. Marka labaad, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Niyo xaalado kala duwan ayuu soo maray. Marka hore hindisu ahaa in macnaha la hindiso Goday International Book Fair inuu qabsamo ayay ahayd oo dhalinyaro isu timaaday ay ka wada doodaan. Dood badan iyo rogrogitaan badan in lagu dhiirido haddana oo la guda galo, dhalinyarta ay ku heshiiso iyaga dhexdooda in macnaha barnaamijkan taabageliyaan oo samaysaan, kadib in loo soo bandhigo bulshada qaybo ka mid ah iyadoona meel kaleba la gaarinba oo lagala tashto oo tashi bulsho la sameeyo. Talooyin badan oo bulshada laga helayna lagu dhaqaaqay saas oo markaa kadib lagu raadiyey qorshihii ku qabsoomi lahaa. Taasoo markaa more of sanadkan markii Jijiga International Book Fair la qabanayay ka hor, waxoogaa ka hor bay ahayd, dhowr bilood ka hor. Mar haddii Jijigaba laga qabtay, why not Goday? Jijigo caasimadii deegaanka eh, Goday oo caasimadii labaade, Jijigo more of waxaa weeyaan caasimadii xukuumaddii, dadkii oo dhan way joogaan. Tanna aqoonyaankii dadkii wax badan kama yaraysato. Marka dhalinyar deegaanka u wada dhalatay ayaa hawshan hindistay. Alxamdulilah, maantana waanu fadhinaa oo madashii baan ka hadlaynaa.
Waaga markii hore wuxuu ahaa un afkaar buu ku bilaabay programku, markii dambena wuxuu isku bedelay in maanta aynu daafurno barnaamijkii Goday. Marka bandhigan marka la bandhigayo ama la darsayo wax fudud maaha runtii, oo waxa u baahan yahay hawl badan, marti badan baa imanaysaa. Ka guud ahaan maxaa uga dhigan tahay?
Wallahi wax weyn bay u dhigan tahay in macnaha hawshan ay hirgasho, ay taaba gasho oo maanta ay qabsoonto oo 31-kii bishii ay qabsoonto. Waad arki kartaa challenge-ga laga marayo iyo dhibaatada laga marayo. Challenge marka laga soo tago, bulshadu dhaxalgal weyn bay u tahay oo aayaha dhalinyarta guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeelle iyo magaalada Goday, ayay waxay u noqonaysaa inay ku iftiimiso dadku inay u jeestaan xagga aqoonta. Marka wax weyn oo mudnaan in la siiya ay tahay ayay u tahay gobolkan Shabeelle iyo magaalada Goday.
Runtii Jijiga waa caasimada deegaanka, laba goor bay martigelisay dad aqoon-yahanina ka soo qayb galay oo geyga Soomaalida waxyaaba badan bulshada markaasi ay ka dhexleen. Maanta waxaynu goobjooguna markhaati ka nahay in magaalada Goday ay culayskii iyo martidii kala duwanaa ay dhabarka u dhigatay, barnaamijkiina si fiican hadda u socdo. Taas maxaad isleedahay mustaqbalka isla brograamyada noocan oo kalea waxbay ka bedeli doontaa magaalada Goday?
Cabdifataax, waad garan kartaa markii program hadda ka hor aada qabanin, magaalada laftirkeedana aan lagu qabanin, badanaa dhalinyarta qabanaysan ay ahaayeen dhalinyaro soo hindistay qorshahan oo isu yimid oo fikrado isu keenay.
Laga yaabo dadka qaar, dhalinyarta qaarkood xitaa inay hadda ka hor dee kan un book fairka Jijiga uu ugu horreeyey. Marka caqabadahaasoo dhan in challenge intaa ka soo baxda aad qabato, wax badan baa marka ay u noqonaysaa experience ahaan oo hadhow in programyo kala duwan oo ka gedisanba oon book fair ahayn ay dhalinyarta ku dhiiradaan oo qabtaan oo xagga aqoontii lagaga hadlayo madallo kala duwan in la qabto ayay u fududaynaysaa oo ay input u noqonaysaa. Marka ka qabanqaabiyayaal ahaan challenge aan soo marray waan garanaynaa. Habeen iyo maalin inaad soo jeedo oo qorshihii aad dejiso oo haddana tirtirto oo haddana dib ugu noqoto oo waxayso marti kala duwan oo imanayso oo qeyr Jijiga ka imanayso, qayb goboladan kala duwan nagu leh dariska ay ka imanayaan ee Soomaalida ay macnaha Soomaalida ay leedahay, qayb international ka imanayaanba oo meelo kale, wadamo kale ay ka imanayaan. Yani dadkaas oo dhan in accommodate garayso, Godi isugu keento, ku marti qaato, iyagii laftirkoodii aad ma garanaysaay iyadoon book fairkiiba la gaadhin aad hanato, yani tensionkoodii iyo baahiyahoodii laftirkooda aad kaafiso, hawl aad u adag bay ahayd runtii. Khibrad badanna noo kordhay. Sidan u dhig baa sidii ma noqonayso, si kale oo aad malaynayno ka yar bay ku noqon, laakiin laga yaabo inay ka yar tahay laakiin ka fudud tahay. Adiga waxaad leedahay wax weyn, si yar ka fudud baa laga ku noqota. Marka guud ahaan waxay u noqonaysaa Goday khibrad aad u wanaagsan bay u noqonaysaa. In hadda kadib xitaa lagu dhiiran karo wax ka weyn in la qabto ayay ku dhiirigelinaysaa dhalinyarta kale ee joogta xitaa magaalada inay qabtaan. Taasaan aaminsanahay.
Waxaad kasoo qayb gashaan jeclahay barnaamijyadii hore lagu qabtay Jijiga, labadii jeer baa lagu qabtay oo kan ka horeeyey. Wax uu kaga duwan yahay kani kii maxaad is leedahay maanta Goday wuu kaga duwanaan karaa kaasi oo lagu soo bandhigayaa madashan ama oo qorshe ahaan aad ugu talagasheen?
Wallaahi qorshe ahaan waxaan ugu talagalnay horta gobolkan Shabeelle waa gobol khayraad, gobol beereed weeyaan, gobol wax soo saar weeyaan. Waad arki kartaa theme-ka ama magaranaysa mottoga aan isticmaalayno oo ah "Waxna baro, waxna beero". In lagu dhiirigeliyo dadkii iyo bulshadii waxbarashada number one focus bay noo tahay. Then qofka hadduu wax bartay xitaa beerasho iyo wax soo saar inuu isga galo oo wax lasoo saaro si isku filnaansho innaga aan u gaadhno. Marka aqoonteedii laleeyahay baana wax la beeran karaa. Haddaad damacdo inaad beerato hal geedoo saytuune, waa inaad taqaano geedkan saytuunka ee cimiladu ku bixi karo, waqtiga ay qaadanayso, waraabka u baahan yahay, biyaha, waxaasoo dhan haddaad aqoonin dee wuu kaa ba'ayaa. Marka wax baro, waxna beero. Waxaan kaga duwanaan doonaa more of waxaa laga yaabaa Jijigo more of waxbarashada baan dhihi karaa inay aad iyo qalinleyda iyo dadka inay aad isugu imanayaan. Annagu waxaan wadnaa beerashadii baan wadnaa. Waxaan wadnaa wixii la beertay productionkoodii laftirkoodii oo magaalada yaallo see loo suuq geyn doonaa oo xaggee la geyn doonaa, tii baan iyadna wadnaa oo Jijiga kaga duwannahay. Marka beerihii suuqgeyntoodii iyo wax soo saarkii oo kheyraadka dabiiciga shidaalka xitaa ku jiro ayaa wadnaa, taasaan kaga duwannahay Jijiga.
Marka waxaad leedahay Jijigo waxaan kaga duwannahay annagu wax soo saarkii baa noo dheer baad leedahay maanta.
Wax soo saarkii baa noo dheer, Jijiga kaga duwan.
Waag, runtii muddooyinka ugu dambeeyey Goday saan ka warqabnay waxaa ka socday isbedelo aan dhinac walba leh oo ay u jihaysatay. Bandhigana waxaad ugu magac darteen "Wax baro, waxna beero". Taasi miyaan la odhan karin maanta Goday ay tartan adag loogu soo jiro dhanka maalgashiga, isdhexgalka, soo dhaweynta ay bulshada lagala kulmayo, haddana geygii Soomaalida laga wada yimid maanta ay marti gelinayso? Taa laftirkeeda marka la eego, Goday maxay kusoo kordhin kartaa?
Runtii taariikh ahaan markaad Goday dib u fiiriso, caasimaddii koowaad ee deegaanka ahayd, caasimaddii markii laga raray xitaa iyadoo duruufo kala duwan ay ku sugan tahay ee uu ku sugan yahay deegaanka oo dhan iyo Itoobiyaba, Goday waxay ahayd meel yar hub bay ahayd, yani meel iskugu soo aruursaday ahayd, yani marti geliso dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo deegaano badan oo kala duwan kasoo jeedo. Marka horeba yani meel lagu yaqaano inay marti geliso dadkaas oo welibana si iskooda ay magaalada intay usoo degaan ay u shaqaystaan bay ahayd. Tan waxay kusii biirinaysaa marka in macnaha waxbarashadii iyo beerashadii kor loo qaaday, horumarkii laftigiisa oo xukuumaddii ay saartay focus badan ay magaalada saartay, waxay kusii gelinaysaa in ay yimaadaan investaro, annaga laftigaan aan leyrka ku shidno oo ku ifino inay fursado badan meeshan ka bannaan yihiin guud ahaan gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaaladii Goday ee caasimadda u ahayd. Marka annaga laftigaan inaan iftiimino Arkaan fursadahan jira, ama ganacsi ha ahaado, ama waxbarasho ha ahaato, ama waxbeerasho ha ahaato, fursado aad u badnaan baba. Yani hadda fursadda ugu yar aad arkayso eventigan aan samaynayno ee maanta aan u fadhino, dhalinyarta ka shaqaynaysaa from scratch samaynayso. Meelaha kalena waxaa jirta ruux outsource intaad siiso kuu samaynayo, kuu diyaarinayo, adiga aad soo diyaarinaysa hadalkaagii iyo buuggaagii iyo panelkaagii. Marka magaaladii oo weynaatay baa waxay haysaa fursadahaas oo dhan baa la arkayaa. Marka dad badan baa waxay kusoo dhiiran doonaan, hadduu Alla idmo, inay wax badan kasii bedelaan magaalada oo maal gashtaan dhinac walbo, qaybo kala duwan oo maalgashaa ka bannaan. Marka taas annaga laskaan rabna inaan ku shidno iftiin ku samayno oo dadka u bayaamino iftiin, insha Allah.
Waxaad ogtahay in muddooyinkii dambe dhalinyartu ay waxbarashada meelo badan ay habacsanaan badan ay ka jiraan. Halkudhiga barnaamijkan waan garanayna in dadku waxaa lagu dhiirigelinayaa in waxna ay bartaan. Kasoko beerashada hiddo loo lahaa, wax soo saarka hiddo loo lahaa, haddana casriyeynta iyo sifilasirka dunida caalamka waqtigan la joogo waxay u baahan tahay cilmigii lagama maarmayo. Marka maanta madasha waxaa lagu soo bandhigayaa buugaag kala duwan oo dhan walba ah, taariikhday noqoto, dhaqan hadday noqoto, sidii talooyin hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto, wax walba leh. Marka buugta iyo howlahaas lasoo bandhigayo maxay dhexalsiin doontaa jiilka reer magaalada Goday, maadaama maanta Goday ay intaasoo aqoon-yahanina hal abuura iyo ay isku wada yimaadeen?
Markii aad fiiriso yani bandhigan bugaagta ee ka dhacayo ee xarunta dhalinyarada ee Goday ee halkan nagu dhegan markaad fiiriso contentigiisa wax kala duwan buu ka kooban yahay bugaagta lagu soo bandhigaya halkaas. Yani mid taariikh eh, mid science ah oo cilmigii xisaabtii iyo maxaygii ah, mid curriculumkii wax lagu baranayay qaar ka sheekeynaya, ma garanaysaa, sheeko faneedyo, ruuxii novello yaa iskugu jiro, isku dhaf badan oo bugaaga. Marka haddii dhalinyartii iyo aqoon-yahanka meesha magaalada iyo weliba gobolka Shabeelle iyo guud ahaan deegaankaba halkaas dee aqoontaa taalo ay qaataan, waxay u fududeynaysaa qofka wax badan oo waqti kaga bixi lahaa oo uu waqti gelin lahaa inuu ka fikiro, inuu waxa laga yaabaa laba sadar oo buugga ka mida uu ka helo. Yani time saving bay u samaynaysaa. Akhris buugga oo laba sadar ka akhrisay yaa laga yaabaa fikrad uu lahaa niyo xaggeed u raadisaa inuu ka dhex helo. Marka aqoontu dhayalsi ma laha. Buug aad akhrisay inaad ka faa'iido mooyeen marnaba khasaaro ma laha. Ama sheekafaneed ha ahaado, ama cilmiga adiga aad takhasuskaada ah ha ahaado oo meesha isna yaallo, ama gabay ha ahaado, suugaan ha ahaado, ama ma garanaysaa qayb kale ha ahaado. Buugaagtaas dadkaas iibsanayo hadduu Alla idmo iyo dhalinyartaas akhrisan doontaba aqoon aad u wanaagsan oo tayeynaysa aqoontay sii lahaayeen. Marka waxaan is dhahnay bal book fair haddaad qabataan, kadibna dhalinyartii ay arkaan book fairka ay iibsadaan, aqoontii kor aad usoo qaadaan, kadibna dadka qaarkii waxaa laga yaabaaba annagu book fair bugaagta badankood Jijiyaan ka keenay laba maktabadood halka markii laga reebo. Dadka ganacsiga qaybtan aqoonta xiseeyo hadday bookshops ka furtaan magaaladii, waxay soo faa'iideynaysaa inaan isu soo dhoweyno gaabkii jiray ee bugaagtiiba inay maqnaadaanoo magaalada gudaheeda laga helayo. Ta labaad, in aqoontii wacyigeedii iyo dhiirigelinteedina kor ay u qaadanto. Aqoontii asaasiga ahayd oon rabnay inaan tayayno adkaynana ay noo suurto gasho si yani meesha aan oga ambaqaadi lahayn inaan base samaysano. Marka taasoo dhan waxay samaynaysaa marka in bugaagtaas iyo dadkaas wax akhrisanayo iyo dhalinyarta arkaysaba in bugaag la akhrisanayo ay hami yeeshaan. Kii aan buug qorin xitaa at least inuu macnaha aqoontiisa soo dhiso. Qaar baa laga yaabaa inay fikrad ka qaataan oo buug qoraanba oo ay wax soo saaraan, publish gareeyaan next year. Oon rajaynaya hadduu Alla idmo dad badan oo nala soo xiriiray ay jiraan in buug ay halkan ku qoreen aan kusoo bandhigi doono insha Allah bandhiga dambe.
Markaad saa u eegto guud ahaan ujeeddada ugu muhiimsaneyd oo markaa programkeena salka ku hayo, maanta odhan karno reer Goday waxaasoo aqoon-yahanin iyo qoraa iyo mufakiriin aan iskugu keennay, ujeeddadaasuu salka ku hayaa uu dhaxalsiin doono looga wada tegi doonaa, maxaad ka sheegi karta, doctor?
Number one, ujeedada ugu muhiimsan horta waxbarashada inaan tayayna ahayd. Ta ugu muhiimsan ee programkan aan u qabanay waxbarashada iyo wax akhriska iyo garaadka caqliga ee dhalinyarta ardayda ayuu targetkana u ahaa. Number two, madal wax lagu akhristo oo Goday public library oo waxoogaa la bilaabay inaan iyadna dardar gelin.
Oon dadkii wacyigooda kor u qaadno si bulshada ay iskugu tashato, madashaana ay usoo saartaan, halkaana ay u noqoto hab ama meel la isugu yimaado cilmiga lagu sii faafiyo. Taasa number two. Number saddex, dadka inay wax beertaan oo lagu dhiirigeliyo. Dhulkii waan haysanaa, alxamdulilah, biyihii waan haysanaa, khayraad badan baan haysanaa. Dadka in lagu dhiirigeliyo inay wax beertaan, wax soo saaraan, wax soo saarka deegaanka, wax soo saarka gobolka inuu kor u kaco hadduu Alla idmo. Taasay ahayd saddexdaa ujeedaa noogu muhiimsanayd.
Bal maadaama gunaadka barnaamijkan ku guda jirno, waqtigu hayo, doodaha kale ay noo hersan yihiin, maxaad is leedahay maanta bulshada Goday talooyinkaasay u baahan yihiin, hadday noqoto dhalinyarta soo kacaysa iyo dhalinyarta laftirkooda loogu talagala bandhiga inay ka faa'iidaystaan ee hal abuurada laftirkooda kusoo bandhigan ee reer Godayga ah ee maanta?
Waxaan aniga isleeyahay, horta waalid walbo wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu wax barto. Waalid aan waxbarashada neceb, hadduu isaga jaahil yahay xitaa, waalidku mar walba wuxuu rabaa ilmihiisa inuu wax barto. Waalid maanta ku dhahayo ilmahayga waxbarasho uma rabo, duruufta waa meel shay doonta ha dhigtee, ma jirto. Horta in waxbarashadii aan tagno, wuu isbedelay curriculumkii dhannaa ee waddanka. Mar hadduu curriculumka waddanka isbedelay, waa inaan la jaan qaadno, innagana waa inaan tayeyno oo waxbarashadii tayeyno, asaasigii laga soo bilaabo intermediate ilaa iyo secondary inaan tayeyno weyaan. Marka waxaan dhihi lahaa focuska aan saaro jiilka soo socda sidaan ku tayeyn lahayn. Jiilka iman doono ee berri hawshan la wareegayo waa kuwan yararka ee maanta magaranaysa iskuullada dhiganayo, waa kuwan yararka ee maanta dhiganayo shanaad, lixaad, kas aan weli gaarin magaranaysa imtixaanada. Aan gelino xooggeenna si kuwaa taya waxbarasho tayeysan aan u siin lahayn. Markaan gelino kadib, iyaga haddii midho fiican noo noqdaan, waxaan abuuranay baan arkaynaa oo wanaagsan. Haddaan maanta iyaga aana gelinayna, dee waad garanaysaa jiilka soo socda halka uu ku dambeyn doono. Taa waa ta koobaad ee isleeyahay magaranaysaa dadka waad ku dhiirigelin kartaa. Ta labaad aan ku dhiirigelinayo dhalinyarta waxbaratay ee maanta magaalada joogta gudaha ama gobolka Shabeelle guud ahaanba ama deegaankaba, fariintaan u diray waxaa weeyaan inay is abaabulaan. Fari fool ma maydho. Aniga oo waxbartay oo keligay waxa mayraya, inay is abaabulaan, naadiyo akhris, naadiyo kulamo waxbarasho, dhiirigelin ay samaystaan, isu imaad badan uu jiro, yacni activities badan oo waxbarashada ku saabsan la kordhiyo. Dan taas waxay abuureysaa bulsho tayeysan, nawaadi naadiyo kala duwan oo akhris leh. Iyadoon ka hadlay librarygeedina inuu hadduu Alla u suurta galo, halkaas ana aqoontii lasii hayo aynan ka bixin. Caalamka hadda uu fududaaday, paperkaad u baahan tahay ama articlekaad u baahan tahay waad helaysaa. Article aad qortay inaad publish garaysana hadda way fududaatay. Marka dadka inay wax qoraan oo dhinaca magaranaysa cilmi baadhistana lagu daro, taas ayaan kala u dardaarmayaa. Dardaarankana hadafkeena u weyn, maadaama wax soo saar ahaa iyadna, in wax soo saarkana la adkeeyo. Beris baan beeranay oo hadda maasha Allah noo soo go'ay. Berina dee inaan sii kordhino, wax kale aan la beero, beris bas inaan ku akaanin baan rajeynaya hadduu Alla idmo. Dalagyadii ahaa, muxuu ahaaye, localka ahaa laftirkooda waa in la tayeeyo, oo haddaan la kordhin dee faa'iido ma yeelayso. Wax yaroo laga helay, deeq la helay, meel kuma gaarsiiso, galin kuma haynayso. Laakiin waxa raasamaalka eh waa bariiskaas iyo wixii lagu dari karo. Marka kor aan u socono, bariiskeenana aan ku faano.
Marka talooyinkaas siinayso shacab iyo bulshada, maxay asleedaa kusoo gabagabeynaysaa programka?
Moraf talooyinkii inta badan barnaamijkeenay ka mid ahaayeen. Waan dhahnay nin waxbarashada la taageero. Waxaad ka garan kartaa barnaamijka annaga aan wadanay, sponsorska aan sheegi doono kooban siday u kooban yihiin. Marka iyadoo waxaa in ka badan runtii haddii leyd lagu ifin lahaa aada loo heli lahaa. Marka hala taageero waxbarashada iyo programka waxbarasho u socdaba. Sponsors aada limited u ah yaan helnay, iyadoo barnaamijkan uu aada u weyn yahay. Macnaha maalgeliyaasha barnaamijkan ka dambeeyay inuu hirgalo aad bay u koobnaayeen, laakiin haddana dadku qalbiga way ka jecel yihiin inay waxyaalo marka, laakiin ha lagu dhiirado in la taageero, kharash lagu bixiyo waxbarashadii, in la maal waxa la maal gashan kuma soo noqonayo. Haddaba waxbarashada maal gashata, laakiin quality fiican baa kaaga soo bixi. Marka ha la maal gashto, hadduu Alla waxbarashada ha la maal gashto.
Aad u mahadsan tahay, doctor. Waan kaaga mahadcelina waqtiga qiimaha badan ee aada noo hortay annaga iyo bahda ku daawanaysa.
Adigaa mudan, Cabdifatax, walaal. Aad baa
Aad u mahadsan tahay, doctor. Kaasi waxaa Doctor Maxamed oo runtii aqoon ku dheehan tahay, in badanna deegaanka bulshada jecel in wax bartaan, waxna soo saartaan, kuna dhiirigelinaya in programmadan lasii kordhiyo. Dhabarkana u dhigtay kamid ahaa dhalinyartii inuu programkana qabsoomay kamid tahay barnaamijkeena.
Intaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.